Nin dadka dhismaha ka shaqeeya oo nala shaqeeya ayaa sakhaalad buu ka soo dhacay buuri. Dadka heesaha aadka u dhagaystana uu ahaa. Dabadeedna maalintii markii uu miyir doorsoomay, dhakhtarkaa lagula cararay, dhakhtarkaa lagula cararay. Markii dhakhtarka lagula cararay ayaa waxa dhacday, ninkii wuu hadlayaa, wuu hadlayaa oo muxuu leeyahay? Hees buu qaadayaa. Wuxuu leeyahay: "Wallee aragsaneedaasu haya, wallee aragsaneey." Malaha heesaha mid ka mid a iyo aragsantaas, wallee aragsaneedaasu haya. Markaasaa la leeyahay: "Waar laa ilaaha illa Allah dheh." Wuxuu madaxiis madaxsinkiisaan waasaan midhi, "Waar laa ilaaha illa Allah dheh." "Wallee aragsaneey" unbuu dhaa. Subxaan Allah, Ilaahay subxaana wa tacaala baa u farajaday oo waxa weeyaan maalin kale u dhigtay. Deedna wuu soo miiraabay, miir doorsoonkiibu ka soo kacay. Markaasa waxaanu ku nidhi: "Waryo ahay, haddaad ogaan lahayd markii aad suuxsanayd waxaad ku hadlaysay, dibba heesumaad dhegaysateen." Markaas wuxuu uhi: "Maxaan lahaa?" "Wallee aragsanay baad qaadaysa," baa la yidhi. Heesihii aad dhegaysan jirtay markaad sakhaaladda saaran tahayd, halkaa guriga dhisayso, aad earphoneka dhagaha gashan jirtay, kuwii baa iyaad qaadaysay. Tiibuu kaga go'ay baa la ninkii. Wuxuu uhi: "Ilaahay baa ii sahlay, wallee heestaba layguma arko." Walaalayaal, qofku waa gafi karaa, waa bashar, wuu dembaabi karaa. Waxaan waar fursadda aan ka faa'iidaysan, Ilaahay aynu uga toobadkeeno. Waar wakhti aynu ku heesno iyo wakhti aynu ku jaasno iyo wakhti aynu raqsi ku samayno iyo wakhti aynu Ilaahay subxaana wa tacaala ku caasino ma haysanno. Tallaabadaynu qaadnaa qoran, kelmaddaynu ku tilownaa qoran, goobtaynu marraabaa qoran. Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig buu u diray, kiraaman kaatibiina yaclamuuna maa tafcaluun. Malaa'ig suusuban oo qoraysa wuxuu qofku samaynaya baa layna daba dhigay. Wax alla waxa camal laynaga qorayana waa lasoo tubaya maalinta qiyaame. Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wamaa camilat min suu tawaddu low anna baynaha wa baynahu amadan baciida. Rabbi wuxu uhi tabaaraka wa tacaala, maalinta qiyaame qofku wax alla wuxuu wanaag samaynaya waa lasoo tubaya, halkana la keenaya. Wax alla wuxuu xumaan samaynaya halkana la keenaya. Xumaan falowgii wuxuu maalintaa jeclaanayaa xumaantii iyo dembiyadii in inta laga qaado meesha, isaga iyo markaa xumaanta masaafo dheer loo dhexaysiiyo oo meelka laga hor qaado, laga qariyo ayuu jeclaanayaa. Oo miyaa laga qaadaya? Maantaynu fursadda haysannaa, maantaynu fursadda haysannaa oo aynu ka toobad keeni karaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala.